Munaasabad ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka qayb galay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good. Ayaa waxaa ka qayb galay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, gudoomiyaha ururka Hilaac, mas-uuliyiin kale iyo dadweyne tiro badan oo ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka. Munaasabadda kulankan oo ahaa mid ay isku xog wareysanayeen wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka iyo jaaliyaddu ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a xubnaha jaaliyadda ee qabanqaabada munaasabadaasi lahaa, waxaana ay wakiilka ku soo dhoweeyeen munaasabadaasi.
Mar labaad iyo mar saddexaad anigu mahadinaya sida fiican ee wanaagsan gabdhaheenna sharafta leh, ikhyaarta, culamaauddiinka iyo ugaasyada iyo ikhyaarta kale iyo aqoon-yahanka ee sida fiican u soo dhoweeyey xafladan qaaligaana soo abaabulay ee u soo dhoweeyey safiirkeenna. Dee waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin, fajasaakum Allahu khayran.
Somaliland ha noolaato. Innaga waxayna mideeya de kole anigu xisbi baan ku jiraa, xisbigaan ku jiraa, xisbiyadan iminka jooga maaha, saddexda midna maaha, xisbi kalean iskaga jiraayo. Anigu Somaliland ah, qarankaas Somaliland ah. Cid kasta oo timaada, hadduu profesoorku yimaado, hadduu Cira yimaado, haddii cid kale timaado, hadduu Muuse joogaba, anigu mar walba Somaliland ubaanahay. Somaliland mayna deeqdaa? Somaliland mayna deeqdaa? Innagu mar walba Somaliland baynu nahay. Calankeennu waad aragtaan, waa green iyo casaan. Marna greenkaasaan ku jirnaa, barwaaqaynu ku jiraynaa, marna casaankaasaan tagaynaa, dagaal baynu gelaynaa. Marka labadaba waa inaan u diyaar garownaa.
Bashiir waa safiirkeena Somaliland. Wuxuu noqday September 2018kii ayuu xilkaa qabtay. Waxa uu waaye aragnimo u leeyahay silsiladiisa nololeed xagga professional wise-ka markaan ka sheego, nin saxaafiya, turjubaana runtii weeyi, la taliye u ahaa xidhiirka warshadaha ganacsiga ama corporate-ka. Wuxuu qoray qoraallo badan iyo qormooyin uu kaga hadlayo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo arrimaha bulshadaba. Qoraaladiisaasoo lagu gudgudbiyey luqado badan. Waxa uu isla markaana uu ku qoray qoraaladiisa saxaafadaha ugu waaweyn adduunyada ee New York Times, Washington Post ee newspaperka iyo kuwa Carabta, Aljazeera. Bashir also book la yidhaahdo Muslim Women Reform oo nin activist ah oo u hadla xuquuqda dumarka muslimka ah buu qoray ayaa lagu mention gareeyey taana, waana runtii wax qiimo badan. Bashiir waxa kale oo uu ka baxay jaamacadda University, Somali National University, iyo isagoo qaatay professional certificates badan oo ku saabsan diblomaasiyadda iyo arrimaha conflict resolutionska. Waxaan aada ugu soo dhaweynayaa inaad aada ugu sacabtuntaan oo uu kelmadda aynu u fadhino inoo yidhaahdo.
Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, oo halkaasi hadal dheer ka jeediyey, ayaa dadweynaha jaaliyadda reer Somaliland ee Maraykanka uga warramay xaaladda dalka, waxaana uu kula dardaarmay door kasta oo ay ka qaadan karaan adkeynta nabadgelyada iyo ilaalinta sumcadda qaranka.
Madaxweynuhu markaa markuu yimi waxaa dhacday, wuxuu ahaa one of the few, haddaanu ahayn, yani waa mid midka madaxda Afrikaanka ee markuu yimaado ay committeega la yidhaahdo Foreign Relations Committeega Congresska oo dhani intay qureec u sameeyeen, la yidhahdo working breakfast u sameeyeen, saa loo soo fadhiistay, ay la shireen, ee magaraysaa uu warbixin ka dhiibay, ee su'aala la weydiiyey, ee halkaasi la isku waraystay. Sidaasoo kale waxay qado u sameeyey iyaga u sameeyey iyagana qolada la yidhaahdo iyaguna Foreign Affairs Committee-ga Senatka ayaa iyaguna ilaa 10 iskugu yimid oo qado u sameeyey, oo qadada iskugu yimaadeen, oo iyadana halkaasi waraysi iyo warbixin la isku waraystay. Waxaa uu la kulmay State Departmentka dadka ugu sarreeya.
Wuxuu la kulmay National Security Councilka, qolada la yidhaahdo ee golaha amniga ee Aqalka Cad. Wuxuu la kulmay wasaaradda gaashaandhigga ee difaaca, DoD da la yidhaahdo. Intaasiba waxay sheegeen, oo aan anigu u joog goobjoogna u ahaa, ay sheegeen in ay Somaliland aad iyo aad iyo aad strategically iyo dhinac walba u danaynayaan, ay doonayaan inay engagement xoog leh iyo macaamil la yeeshaan. Shucuurta iyo magaranaysaa duruufta meesha taallay iyo trendka siyaasadeed ee socday ee Somaliland u socday markaa ayay ka turjumaysaa inay ilaa halka eerkaasi gaari karayso. Maxaa iyadna markii dambe yimid? Markii madaxweynuhu tegey, waxaa iyadna ay Somaliland kusoo biirtay NDA da, waxa la yidhaha National Defense Authorization Act ayaan ku yeelanay, oo ah miisaaniyadda ugu weyn gaashaandhigga loo sameeya dalka, oo NDA daasa ayaan qayba ku yeelanay, oo dabeetana markii qaybiheenii lagu soo diray ee laysla ogolaaday, ee Congresska ogolaaday, ee Senatka ogolaaday, dabeetana madaxweynuhu saxeexay. Waxa weeye, indhaha bakoorada qabaa ma arkaan qoraxda, carabka magarasa xanuunsanayaana dee biyaha ma dhadhamada, biyaha ma garanayo. Taas waa halkayga. Markaa aan u soo noqdo markaa toolskii la isticmaalay, intaan marka sheegay farsamooyinkii la isticmaalay in Somaliland la wiiqo, oo iyadoo laga xun yahay horumarku eeg Somaliland intay meesheeda iska joogtay, ayna adduunka xidhiir fiican la lahayn, ayna Maraykan xidhiir fiican la lahayn, een Africom iyo ciidamadeeda Berbere imanaynin, ee halkeegaa iska deganin, cid alle cid danaynaysa ma jirto. Waxaa loo haystay, okay, markay halkaasi lugaha isku taagto way soo dhici doonaan sida midho bislaaday oo kale, let them wait. Laakiin markii la arkay momentum inuu socdo, waxaa la yidhi waa markaa waa la toosay, waa la toosay. Marka halkii laakiin hal la toosay, toosidaa laga faa'iidaysan lahaa ee magaranaysa. Bal iminka Berbera Corridor kale waxaa laga fikirayay in la sameeyo Eastern Corridor oo dekada Berbera ilaa iyo Beledweyn waraabiso. Cid walba faa'iido u noqon lahayd, soo maaha? Inagu yani Soomaali oo dhan bay faa'iido u noqon lahayd. Laakiin taas marka la arki waayo, waa indhihii bakoorada qabay dee markaas, soo maaha? Waa nasiib darro. Laakiin waxaa loo baahan yahay vision, waxaa loo baahan yahay rajo in la abuuro, waxaa loo baahan yahay inaan toosno oon midnimadeenna adkayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa resilience baan u baahnay. Waxaan idhahdaa anigu Somaliland magaceegu waa resilience, waayo halkaynu ka soo kacnay waynu ognahay, halkaynu maanta joognana waynu ognahay, aynu taagan oo meel qurux badana. Marka nin reer Jabuuti ahaa oo abwaan ahaa baa wuxuu yidhi: "Shinnidu malab bay gurtaa, shillaal adag bay dhigtaa, haddana waa laga shubtaa. Shalayta wixii qabsaday dhibtii ma shu'aysatee, berrina way shaqo tagtaa." Aynu shaqo tagno. Waad mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa su-aalo kala duwan halkaasi wakiilka ku weydiiyey dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi ee jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka, isaga oo wakiilku su-aalahaasi mid mid uga jawaabay.